Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa lagu wadaa inay ku kulmaan magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda si ay uga wada hadlaan khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay dalka Kenya ee Soomaaliya. Labada hogaamiye ayaa ka qayb galay furitaanka shirka African New Conference oo lagu wado in lagu qabto 12-ka bishan, waxaana shirkaasi martigelin doona dalka Uganda. Warbaahinta dalka Uganda ayaa qoraysay in madaxweynaha Soomaaliya uu Warbaahinta dowladda Uganda ayaa qoraysay in madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu xaqiijiyey inuu kasoo qeybgeli doono shirweynahaasi, shirkaasi uu martigelinayo madaxweynaha dalka Uganda. Anwal oo ah agaasimaha hay-adda istaraatijiyadda iyo hogaaminta Afrika oo shirkani ka dhacaya dalka Uganda qabanqaabisay ayaa xaqiijiyey in madaxweyne Farmaajo iyo dhigiisa Uhuru Kenyatta ay kasoo qeybgeli doonaan shirkaasi oo ka socon doono dalka Uganda inta u dhaxaysa 12-ka bishani iyo 13-ka. Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Tanzaniya Zamiya Xasan ayaa ka mid ah. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Tanzaniya Zamiya ayaa ka mid ah dadka kasoo qeybgeli doona shirkaasi oo ka dhacaya dalka Uganda. Sidoo kale madaxda lagu casuumay shirkaasi waxaa ka mid ah madaxweynayaasha dalalka Masar, Koonfur Afrika iyo Kenya, inkastoon weli la xaqiijin inay kasoo qeybgeli doonaan madaxweynayaashaasi. Wararka ayaa sheegaya in kulanka madaxweyne Farmaajo iyo ururka Kenyaatiga uu wax ka bedeli doono madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Asiisi oo ah guddoomiyaha Midowga Afrika si loo xaliyo xiisada siyaasadeed ee ka dhaxaysa dowladda Kenya iyo Soomaaliya. Xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa meeshii ugu xumayd gaadhay 16-kii bishii hore, kadib markii ay dowladda Kenya u yeedhatay safiirkii u joogay dalka Soomaaliya, islamarkaasina ay ku amartay safiirkii u fadhiyey Soomaaliya Nairobi inuu dalka Kenya si dhaqsaa uga baxo. Waxaana hakad ku yimid xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, iyadoo ay ka hanjabtay dowladda Kenya inay cunaqabatayn ku soo rogto dowladda federaalka Soomaaliya. Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badcas TV, magaalada Hargeysa.